Tolkeena waxaa ku dhahay Warsangeli, qaar niman ka mid ah tahriibay oo ugu dambeeyay Kilwa Media. Dee hadda Puntland, maamulka Puntlandna way ka tahriibeen. Waad ogada wasiirka ciyaaraha iyo kubadda cagta xiriirka Puntland inay tahriibto gabadha ahayd, kaloo agaasima ku-xigeen inuu tahriibay oo Warsangeli ahaa.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Shalay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari waxa uu furmi waayey, kooramkii ayaa buuxsami waayey, iyadoo la rabay in laga adoodo miisaanad sanadeedka 2024 2025. Warar hordhaca oo hadda laysoo sheegaya ayaa tibaaxaya ama sheegaya 38-dii xildhibaan ee la siiyey beelaha Warsangeli gebi ahaantoodba inay tahriibeen. Waxaa ugu dambeeyey ninkii wariyaha ee Kilwe Media. Kilwe Media xataa waa tahriibay. Dhammaan xildhibaanadii 38-da ahaa ee beelaha Dhulbahante ay siiyeen beesha Warsangeli gebi ahaan way tahriibeen. Shalay barnaamijkaanu ka qabanay, maantana barnaamij kale ayaana ka waraysan doonaa qof ku sugan caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, soo dhowow. Maxaa ka jira wararka sheegaya in 38-dii xildhibaane la siiyey beelaha Warsangeli ay tahriibeen, waxaana ugu dambeeyey ninkii wariye ahaa ee Kilwe?
Shalay baarlamaankii waxaa laga hadli lahaa miisaaniyadda 2024 2025-ka. Markaa koorankii baa buuxsan waayey. Nimankii tolkeena waxaa ku dhahay Warsangeli, qaar niman ka mid ah tahriibay oo ugu dambeeyay Kilwa Media. Dee hadda Puntland, maamulka Puntlandna way ka tahriibeen. Waad ogada wasiirka ciyaaraha iyo kubadda cagta xiriirka Puntland inay tahriibto gabadha ahayd, kaloo agaasima ku-xigeen inuu tahriibay oo Warsangeli ahaa, mid kaloo Majeerteen oo maaliyadda wax ka haysta tahriibay. Marka maamulka Puntland iyagana saasaa looga tahriibay. Marka Puntland waa laga tahriibay, innagana waa laynaga tahriibay. Marka sometimes kaasoo way dhacdaa in uu kooram la-aan buuxsami waayo, qaar maqnaadaan, qaar safar galaan, qaar xanuunsadaan. Magaaladana xanuun iyo qadhaa ku jirta. Waxa weeye Ilaahay inaga caafiyo dhammaanteed ku jirta. Qaar way xanuunsadeen wasiiradii iyo xildhibaanadii, qaarna way tahriibeen. Marka saas uu gaas koorka u furmi waayashada.
Okay, beelaha Warsangeli 38 xildhibaan baa la siiyey oo 50-50 ah. Waxaa la sheegayaa shalay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari keliya waxaa soo xaadiray 45-tii xildhibaan ee beesha Dhulbahante, Fiqishini iyo Madhibaan, halka la waayey ama ay hal gabadhi ay kasoo xaadiratay oo guddoomiye ku-xigeenah oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli. Maxaa ku kaliifayaa in xildhibaanadii Warsangeli gebi ahaanba ay cararaan iyagoo wasiiro eey helay, wasiiro fara badan oo eeyaa la siiyey? Maxaa ka jira inay maxay u tahriibayaan?
Reasonka u tahriibayaan baa kuu sheegaya. Nimanka Warsangeliya nimanada eedaa la siiyey, maamulka Waqooyi Bari laga siiyey, dhulna gacan kuma hayaan, badna gacan kuma hayaan, dhaqaalana gacan kuma hayaan. Waxay sameeyeen marka guryahoodii, gurigoodii ugu yaalay Baran ilaa Haylaan ilaa Dhaxar, guryahay kulahaa inay gataan oo ku tahriibaan. Taasaa ku kaliftay. Marka wadankoodiina waxaa la wareegtay Somaliland. Shirkii ka socday Ceergaabo, suldaanka Warsangeli joogay, garwadeenka uu ka haa Siciid Cabdilaahi Deni Mulaaxo, shirka waxaa lagu saxeexay qodobo ka mid ah ilaa Sanaag ilaa Cadmiga yiri Somaliland loo saxeexay. Imaaraadkuna uu yimaad, heshiis lagula galay dheemanta iyo macdantana halkaa uu ka gurto, Danina dhaqaalaha ugu badan uu qaatay. Marka nimankana systemkaasay tahriibeen kaasoo.
Okay, beelaha Warsangeli iyadoo aan ognahay in Madhibaan, Fiqishini iyo dadkii ka badnaa ee ka mudnaa xildhibaanada la qadiyey oo Warsangeli wax badan la siiyey, maxay ku tahriibayaan? Madaxweyne ku-xigeenku ma laga yaaba isna inuu tahriibo horta?
Nimankani horta gaasoo waa laga yaabaa isaga laftirkiisa inuu tahriibo, laakiin nimankan dhulna ma hayaan, gacan dhulna kuma hayaan. Dhaqaala daraa soo wajahday, guryahoodii way xaraashteen, ciidan way samaysan kari waayeen, ciidana wadamadooda ku xoreystaan, dhul ma haystaan, gacan dhul kuma haystaan, bad ma haystaan, biyo ma haystaan, dhul ma haystaan, deegaan ma haystaan. Nin walba gurigu lahayo, nusku lahay, jigadu lahay, intuu gaday buu tahriibay. Marka waxaa keenaysaa maamul xumada iyo sistamka beelaha Warsangeli ee gudahooda ka jirta. Waayo hadday maamulka Waqooyi Bari xilka hayaan, dee taagnaan maayaan gobolka Sool iyo Taleex iyo Buhooda taagnaan maayaan.
Waxaa loo baahan inay dhulkii aadaan, way aadi kari waayeen. Systemkaasaa ku kalifay marka inay tahriibaan.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay xildhibaanada iyo wasiirada gobolka la Sool yimi ee Dhulbaanta wax la dhistay ee beelaha Warsangeli kasoo jeeda, waxaa la sheegayaa waa rag dhagaxlayaal ahaa, seedinimo meesha isaga joogay, dhul iyo deegaan midna aan gacanta ku haynin, maadaama lacag laaluushoo fara badanna ay heleen, ay kadib codka siiyeen madaxweyne Cabdiqaadir, saas ahaan miyay u tahriibeen?
Wallaahi dadku waxay iskugu jiraan, gaasow, dad waxay iskugu jiraan dad kuuliya, dad dhagaxlayaala, dad iska masaakiina, dad maxaan ku dhahay maxaysataa xoolo dhaqataa, dad deegaamada iska jooga, dad tuulooyinka iska jooga, dad dhul badan intay gateen, xoogaa dhulaha intay gateen iska ilaashanaya. Marka systemkaas maamulka waqooyi bari ay waxay la yeesheen tolkii baanada ugu badan eedaabay ka heleen. Hadda nimankii hadda marka baahi baa ugeysa marka inay tahriibaan, waayo deegaan iyo dhul midna ma haystaan. Lacagna way haystaan, lacag fiican bay qaadanayeen, maamulka qaadanayeen oo lacag wanaagsan, lacag fiican bay qaadanayeen, waa la ixtiraamaya, dowladnimo iyo ehelnimo fiican iyo tol fiican bay u yimaadeen. Laakiin baahida wadankooda ka jirta iyo ceebta ay kula noqon waayeen iyo ceeb xumada ka raacaysa hadday ku noqdaan bay systemkaas ay u tahriibaan, gaasow.
Okay, maadaama suldaankii beelaha Warsangeli uu noqday xaydha jecli beerka jecli, saas ahaan miyay saaxadda siyaasadda uga nusqaamayaan?
Gaasow, haa, waxa weeye waxa maamul marka la dhiso waxaa loo baahan yahay berigii, cashuurihii, badii baa loo baahan yahay, moogta dhaqaale kasoo xerooda. Wadankoodina dhaqaalena way ka keeni waayeen, cashuurna way ka keeni waayeen, mafahameysaa? Xisaab xidhna way samayn waayeen oo markii la yiri xisaabtama intay bilaa xilka hayeen way xisaabtami kari waayeen, waayo dheh wadankoodina Puntland baa haystina Somaliland. Marka gaasoo waxaa la odhan karaa ceeb wadankoodii ay kala kulmeen iyo weji xumada iyo weji gabaxa ay kula noqon kari waayeen nimanka xildhibaanada maamulka waqooyi bari xilalka haya ay goboladooda kula noqon kari waayeen, systemkaas ama reasonkaas ay u tahriibeen baan odhan karaa anigu markaan ra'yigayga eego.
Okay, ninkii weriye ahaa ee afka dheeraa ee Kilwo la oran jiray ayaabaa hadda la sheegayaa isna inuu tahriibta dhankiisa ka galay maadaama uu xoogaha urursaday. Okay, ninkii weriye ahaa ee dabcan afka iyo balaaqada dheeraa ee Kilwo ahaa isna waa tahriibay. Warsangeligu markii ay imaanayeen magaalada Laascaanood ay madaxweyne ku-xigeenka iyo 50-50 ay qaadanayeen, go-aankooduma waxay ahaayeen markay xoogaa lacaga helaan inay tahriibaan mise wax kalaa jiray?
Horta gaas nimankani dhulkood dhul way leeyihiin bay xaraashteen, ama gobolka Soola ku lahaadeen ama meel kale deegaamadooda ku lahaayeen, dhulkoodii bay xaraashteen wayna ku tahriibeen. Kilwa Media markuu Laascaanood imanayay waad ogeed wuxuu ka sameynayay ama cayihii ama hanjabaadihii ama saasay tahay, haddana tolnimo iyo wanaag baa lagu soo dhaweeyay, waa la ixtiraamay. Waad ogtahay Puntland, maxkamadda Puntland waaran baa ka yaala ama dacwa ka taalla, kantaroolka Garowe ma geli karo. Marka maamulka waqooyi bari laga tago kantaroolka Garowe laga galo ma tegi karo, dacwa ka taalla. Xamar iyo Laascaanood iyo gobolka Sool iyo maxaa ku dhahay maamulka waqooyi bari wuxuu ku badbaadi karaa. Marka nimankani dhulkoodii bay gateen, weji xumada iyo fadeexadda iyo maxaa ku dhahay wejiga cuna ay goboladooda kala yimaadeen kuma noqon karaan. Marka waa inay ka tahriibaan meesha iskaga tagaan.
Ugu dambayn, Warsangeligu ma baahi bay u tahriibayaan maadaama ay xildhibaano fara badan keeneen? 38 xildhibaani la siiyey, soo macquulgal maha in kala badho bar laga celiyay? Ileen hal maanta jooga male, hal gabadh keliya kaga hadhay baarlamaanka Khaatume ama baarlamaanka Waqooyi Bariye.
Gaasoo waxaan waa system iyo dowladda sharci marka la dhisayo, qolada kugu biirta ama qolada wax kula yeelanaysa ama maamulka cidda ku dhisanaysa xildhibaanada ugu badnaa baa la siiyey. Saasay tahay dee wadankoodii gacan kuma hayaan, qaarna Somaliland baa haysta, qaarna Puntland. Kaba sii darno hadeerno Imaaraad bay heshiis lagula galay oo waa kuu sheegay xitaa qodobadii waxaa kamid ahaa lagu saxeexay Ceerigaabo ama gobolka Sanaag in Sanaag ilaa maxaa ku dhahay Calmadow ay Somaliland ay ka tahay mas-uul aan cid kale iman karin. Markaasoo nimankani dhulnana gacan kuma hayaan, dhaqaalana gacan kuma hayaan, badna gacan kuma hayaan, dhulkoodiina waa laga qaaday. Marka maxay kula noqdaan? Marka inay tahriibaan dee dadka ku jirta, gaaso.
Waxaad leedahay dantaa ku jira maadaama dhulkoodiina ayna gacan ku haynin, dadkoodiina ayna gacan ku haynin.
Haa, way iska tahriibayaan. Maxaa u yaalla wejiga? Weji xumaa u taala. Maamulkiina ma sii joogi karaan oo waxaa laga rabaa mugarasa, xisaab baa laga rabaa, cashuur baa laga rabaa, waxa weeye maamul dhis baa laga rabaa, ciidamaa laga rabaa, dowlad dhis baa laga rabaa. Wixii gacan kuma hayaan. Marka waa inaa habeenba midi soo cararo. Weji xumada wadankoodii yaalla xiliya wax iskaga difaacaana ma laha, karti wax soo ceshadaana ma laha, karti ay dhaqaale iyo wax iskaga celiyaan oo system iyo tushiisa dowladda ku keenaan midna malaha. Marka kaasoo way iska tahriib ka howleeleen wadanka, maxay ka qabanayaan?
Okay, 38dii xildhibaan ee beelaha Warsangeli laga siiyey maamulka Waqooyi Bari, hal gabadh keliya maanta ka hadhay. Ma la oran karaa dee 37 hadday tahriibeen waa in boosaskii ay kuwani baneeyeen beelaha Warsangeli in lasoo buuxiyo waa waajib?
Wixii tahriibay waa la buuxinaya, yes, waa la buuxinaya, cid kalaa lagu soo dari doonaa. Sida ugu dhaqsaha badan dowladda iyo maamulku waa buuxin doonaa. Meel kasta saasaa laga tahriibayo, saasay tahay haddana wax tahriibaya oo ama Puntland ka tahriibaya, maamulka waqooyi bari ka tahriibaya. Dee waxaynu aragnay dalkay Warsangeli, waayo dhadhowna gacan kuma hayaan, deegaana gacan kuma hayaan, iska tageen dhulkoodii iyo wixii ay lacag ursan karayeen waa ursadeen, wadankana waa iskaga baxeen taas.
Ugu dambayn, maamulada darafyada ka xiga maamulka Waqooyi Bari ayaa ilaa iyo hadda cadhaysan oo madaxa dhulka la dhacaya. Madaxweyne Cabdiqaadirna xalay guddi ayuu magacaabay. Guddigaas sidee u aragtaa? Tan kalean kuu daba dhigayo, iyagoo aan garawshiye ka bixinin khasaarihii iyo duqeyntii ba'nayd ee bahalnimada ahayd ee Muuse Daaquud iyo gruubkiisu ay ka geysteen gobolka Sool, in nabad lala qaato soo khalad ma ah?
Gaas iyagu guddi bay magacaabeen, maamulka waqooyi galbeed guddi bay magacaabeen, ina guddi bayna magacaabnay. Guddidaas wada hadlaysa, wixiina iyagaa wixii kasoo baxana iyagaa sheegi doonaa. Hadday nabadda jebiyaan maamulka SLM la baxayba goligoosadkaana waynu arkaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Fadhiye, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, nin baa magacaabay guddidaas. Guddidaasaynu ka warsugaynaa. Shuruudo badanna way ku xidhan yihiin, aad u badan. Shuruudahaana dee waxay la tahay ama dad ka soo baxay noqonayaan maamulka SLM, ama waxay noqonayaan waxaan kasoo bixin bay noqonayaan. Waynu eegaynaa, waynu ka warsugaynaa kaas.
Okay walaal, waa ku salaamaya. Ugu dambayn, beelihii Warsangeli ee maamulka Waqooyi Bari wax ka dhistay, madaxweyne ku-xigeen 50-50 qaatay, xildhibaanadii 38da ahaa ee la siiyey hal gabadh keliya maanta ka joogto ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka maamulka Waqooyi Bari. 37 qof, 36 horey u tahriibeen, kii 37aadna shalay ayuu tahriibay. Waa wariyihii weynaa, marna xildhibaanka ahaa, waa ninkii Kilwa ahaa. Warsangeli waa tahriibay. Wax allaala wixii Laascaanood tegay ee lacagta helay kulligood jaanta fagaxday. Qaar Liibiyay joogaan, qaarna Masar bay joogaan. Adkaatay oo fogaatay tani. War muuqaalka qaybta commentiga xor baa u tahay, waxaa rabti ku soo qor. Jaw jaw.